Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Amahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii beeraha. Barnaamijka beeraha toddobaadkan waxaanu ku eegi doonnaa, islamarkaasina aanu diiradda ku saari doonnaa waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ee kusoo dhowaada barnaamijka.
Dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye, waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena.
Waa hagaag daawadayaal, saan idinku sheegay, barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti igu ah agaasimaha waaxdaasi. Agaasimaha ugu horreyn waxaan weydiin doonaa magaciisa. Agaasima, bal magacaa ku bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Ibraahim.
Cali Cabdulaahi Ibraahim, bal waxaad warbixin naga siisaa waaxdan fidinta beeraha iyo cilmi baadhista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkan aqoonta u lahayn waaxdan, bal xog kasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beeraha waa waax ka mid a waaxyaha Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waaxdu waa wax soo jireena oo markii hore waxay ku dhex jiri jirtay waaxda wax soo saarka. Aduu 2018-kii ayaa bishii May ayaa laga dhigay waax madax bannaan. Haddana waa wax ka mid a waaxyaha wasaaradda. Aniguna waxaan kusoo biiray 2019-kii bishii March ayaa wasiirku agaasimo waaxeed iga dhigay. Waaxdu waa waax soo jireena saan kuu sheegayoo ilaa 1950-kii ayay ka shaqeynaysay, ilaa 60-kii ayay ka shaqeynaysay Somaliland. Laakiin waxa weeye markii ay dowladdii kacaankii ee Soomaaliya la oran jiray ay burburtay ayaa waxa weeye shaqadeedii xoogaa hoos u dhacday. Kadibna dee waddanka dib u kabasho unbaa lagu jiray intii oo dhan. Marka adigu waaxduna waxay la dhismaysay un magaranaysaay waddanka un, laakiin shaqadii ayaa xoogaa sidii berigii ay ahaan jirtay ma noqon. Way jiraan waxyaabo badan oo waaxdu qabatay intii waxa weeye lasoo kabtay oo waddanka lagu soo noqday. Guud ahaanna waaxdu waxay u xirsaaran tahay waxa weeye kor u qaadista aqoonta beeraleyda ayay waaxdu shaqada ugu weyn ay qabato ay tahay, iyadoo beeraleyda aqoontooda kor loo qaadayo oo waxa weeye si waxa weeye informal waxa la yidhahdo education, aqoonta dadban ayay siisaa beeraleyda si magaranaysaay wax soo saarku u hagaago, nolosha dadka wax isaga bedelaan, dhaqaalaha beeraleyda uu kor ugu kaco.
Haddaba maxaa shaqadeeda gaarka ay tahay waaxdani ee u qaabilsan tahay qarankan iyo Wasaaradda Horumarinta Beeraha?
Waaxdu waxay ka kooban tahay horta saddex qaybood. Saddexdaa qaybood waxa weeye qaybta shinnida, qaybta fidinta beeraha iyo qaybta cilmi baadhista. Waxa ugu badan ay qabato waxa weeye tayeynta aqoonta beeraleyda ayay qabataa. Marka tayeyntaasina waxay ku imanaysaa habab kala duwan oo igu muhiimsan tahay in beeraleyda tababar la siiyo oo waxa weeye sidaynu ka warqabnay iminka tusaale ahaan beeraleydu waxay beeraan hadhuudh iyo galley, taasoo iska soo dhaxleen jiilba jiil uu ka dhaxlay. Marka waxaan anagu waxyaabaha aanu barno ka mid ah inay dadku isticmaalaan dalagyo kala duwan, waxa weeye inay waxa weeye la jaan qaadaan Aqoonta casriga ah ee adduunka maanta laga isticmaalo, sida in dalagyo kala duwan la isticmaalo, in waxa weeye loo beero hababka casriga ah wax loo beerto oo magaranaysaye safsafka ah oo tabaaqilka ah oo jinqiga laga ilaaliyo, in la tayeeyo nafaqada carrada iyadoo la isticmaalayo habab kala duwan, in waxa weeye la ilaaliyo nabaad guurka, laga ilaaliyo beerta iyo waxa weeye iyo biyaha maraya, in magaranaysaayey shinni taya leh ay beeraleydu soo saaraan, inay shinni taya leh doortaan. Waxyaabaha iyo waxyaabo kale ayay waaxdu magaranaysaa ku tababartaa beeraleyda, si joogtaana waanu ula shaqeynaa.
Maxaad beeraleyda ka caawisaan oo la oran karaa iminka aad saron kartaan inaad bulshada u sheegtaan?
Horta waxa ugu muhiimsan aan kuu sheegay waa tababarka. Tababarkuna qofku haddii aqoontiisii wax iska bedelaan, noloshiisii oo dhan baa wax iska bedelaysa. Tusaale gaaban, dadkeennu sidaan hore kugu sheegay waxay soo jireen u lahaayeen inay beertaan dalagyada hadhuurka iyo galleyda. Labadaasi waa labada dalag ee waxa weeye Somaliland bulshada beeraleyda ku nool ay beerato. Beeraleydan markaa waaxdu waxay ka caawisaa inay dalagyo kala duwan ay beeraleydu beertaan. Tusaale ahaan in digira la beerto. Digirahaas waxa weeye waxaa dee marka koowaad digirtu waxay nafaqo u leedahay ciiddii, oo waxa weeye halkuu qofku ka isticmaali lahaa chemical, waxaa nafaqaynaysa digirtu, nafaqay ku daraysaa. Talabaad waxa weeye digiruhu faa'iidada u leeyihin waxa weeye dadka de waa cunto ma garanaysaye brotiin leh oo nafaqo uu reerkii ka helayo. Marka dhinaca kale laga eegana waxa weeye haddaad suuqa tagtid maanta, galaanka digirta 18,000 oo shilin Somaliland ayaa la siiyaa. Marka waxa weeye in dadku dee ay la jaan qaadaan waxyaabaha cusub ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo muhiima iminka kaba soo qaad shinni baa dabadaha laga keenaa ama meel waddanka ka baxsan laga keenaa, in laga tijaabiyo oo la eego xaddiga biqilka si beeraleydu hadhow ay magaranaysaay wax soo saar wanaagsan uga helaan. Kaba soo qaad haddii uu qofku soo iibsado 20 kilo, 20 gram oo magaranaysaay shinni ah, waxdu waxay u leedahay awood inay xaddiga biqilka eegto oo tiraahdo boqolkiiba imise geed baa biqlaya, si hadhow qofkuna u oran siidh xun baan soo iibsaday ama magaranaysaay siidhkii baa iisoo biqli waayey. Marka waxyaabahaasi waxyaabaha ay waaxdu qabato. Waxyaabaha kale ee aanu qabanno waxaa ka mid ah, waxaa jira dalagyo waddanku uu leeyahay oo soo jireen ah. Kaba soo qaad waxaa jira intaasoo noocood oo garowa oo la isticmaalo, Cilmi Jaamac, Faruurgeele, Aadan Gaab. Waxaanu eegnaa dalagyadaasi imise kusoo bixi karaan, imise bilood bay ku bixi karaan, iyadoo la barbar dhigayo kuwo kale ee wadamada kale laga keenay. Sidee bay ugu adkeysan karayaan waxa weeye cimilada waddankeenna oo ay ka mid tahay roob yaraantu, ay ka mid tahay waxa weeye xanuunada iyo cayayaanku. Marka waxaanu ku tala bixin karnaa markaa inaanu idhaahno dalagan wuxuu ka fiican yahay dalagaas, ama kuwa waddanka dabadiisa laga keenay ayaa ka wanaagsan waxa weeye kuwa waddankeena, ama kuwa waddankeena ayaa ka wanaagsan kuwa dibadda laga keenay. Marka dhinacaasi waa dhinaca cilmi baadhista. Waxaan kaloo waxa weeye aan beeraleyda ku caawinaa waxa weeye waxaa jira waxyaabo dee beeraleydu ay mar walba isticmaalaan, sida iminka kasoo qaad sumaha chemicalka ama waxa weeye dhibaatada ku haya. Marka waxaa laga yaabaa beeraleydu inay maanta intay dalagii buufiyaan, berito magaalada Hargeysa keenaan ama suuqa keenaan. Marka waaxdu intii awooddeeda waxay ku dhiirigelisaa dadka inay markaa marka koowaad inaynay isticmaalin sumahan magaranaysaayay ah chemicalka, oo ay isticmaalaan waxyaabaha ay ka heli karaan deegaankooda, sida inay isticmaalaan waxa weeye mirimiriga oo kale oo la khamiiriyey, waabaydoo la khamiiriyey, waxa weeye dhosoqda oo kale, si magaranaysaa ay ugu bedelaan halkii ay ka isticmaali lahaa chemical, chemicalkaasoo deegaanka iyo dadka iyo dalagaba dhibaato ku hay.
Agaasima, bal iyadana waxaa warbixin naga siisaa, waxaa jira Somaliland waxay leedahay dhulku wanaagsan dhanka wax soo saarka beeraha. Dadku muddooyinkii ugu dambeeyey aad bay ugu baraarugeen. Ka waax ahaan, maadaama waaxdii fidinta beeraha aad tihiin, dadku sideebay idinla soo xiriiraan ama xiriir caynkaya idinla leeyihiin?
dhinaca markay iminka ay bilaabayaan inay beer sameeyaan?
Wallaahi horta sida guud waxa weeye annagu beeraleyda waa horta marka koowaad waanu dhiirigelinanaa. Waxa weeye cid kasta oo ku howlan wax soo saarka waddanka, annagu waxaan siinaa wixii magaranaysaay aqoona waanu dheernahay, sida waxa weeye inuu magaranaysaay uu ku beero dalagyada ugu wanaagsan, inuu xilliyada ugu wanaagsan wax ku beerto, inuu magaranaysaay beertiisa oo kale uu maamuli karo oo waxa weeye biyihii qabsan karo oo waxa weeye dalagyo waqti kooban ku baxaya uu beerto, si magaranaysaay maadaama roobkeenu waqti kooban uu do-o ugu beego xilliyada uu ka faa'iidaysto. Marka sida guud waxa weeye tala bixin baanu siinaa, waanu dhiirigelinaa, waxa weeye wixii aqoonana waanu siinaa ciddii markaa la timaada farsamo cusub oo beeraha magaranaysaay ku maalgelinayaan. Waxaan kaloo ka caawinaa dhinacyada dhismayaasha greenhouseyada oo kale. Waxaa jira shaqaalaha, dad ka mida shaqaalaha waaxda oo waxa weeye iyaguna farsamada yaqaana oo beeraleyda ka caawiya sidii loo dhisi lahaa magaranaysaay guryahan dedane wax soo saarka, sidii ay dalagyada ugu beeri lahaayeen iyo sidii ay u maamuli lahaayeen guryaha dhisan ee dedan ee wax soo saarka la yidhaahdo afka qalaad greenhouseka.
Agaasima, maadaama waxdan tahay waaxda fidinta, inta badan waxaa dhacdaa dad iyagu intay beer sameeyaan haddana beerihii ay dhibaato kala kulmaa. Maxaa dadka iyo caqabadaha caynkaas oo kalea waaxdani mau yimaada?
Niyo horta caqabaduhu way badan yihiin oo waxa weeye waxa ugu weyn beeraha haysta waxa weeye biyo yaraan oo kale, ama waxa weeye qofkii oo aan meel beerba ku munaasab ahayn ee beer ka dhigaya. Waxaa kaloo dhici kartaa in beerta cayayaan oo kale uu ku dhaco, helo ama asiibo, ama in xanuuna ay ku dhacaan. Marka waxa weeye waaxdu waxay mar walba la shaqaysaa beeraleyda. Iminka kasoo qaadoo kale, haddii xanuuna ay jiraan waxaanu soo eegnaa oo tagnaa, ama qofka intaanu la xidhiidhnaa noo keen waxyaabaha ku dhacay ee beertaada, waxaanu u gudbinaa waaxda protectionka ama qaybta la dagaalanka cayayaanka beeraha, qaybtaas ayaa ka mas-uula. Laakiin annagu waxa weeye inaanu xidhiidh la samayno ayaan waxa weeye isku daynaa mar walba.
Waxaa jirta qoysas badan oo reer Somaliland ah oo haysta dhul ku filan oo wax soo saar leh oo usha u doonanaya khudaartii suuqyada magaalada Hargeysa ama suuqyada kale ee Somaliland. Marka qoysaskaasi maxaad kula talin lahayd oo tala ahaan usoo jeedin lahayd, maadaama waxdii fidinta beeraha tahay, aqoonna aad u leedahay dhinaca beeraha?
Arrintaasi way jirtaayo. Waxa weeye dalka haddaad u fiirsatid ama deegaan ahaanba haddaad Somaliland eegtid, guryo badanoo waxaa jira dhul badan haysta oo aan dhulkaa ka faa'iidaysan. Marka waxaan kula talin lahaa dadkaasi inay ka faa'iidaystaan dhulkooda. Daaradaha guryaha waxbaa lagu beeran karaa, lagaga maarmi karo waxyaabaha suuqa laga soo iibsado oo magaranaysa loo isticmaalo cuntada. Marka waxaan oran lahaa guryaha dhulka aad haysataan bulshada reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan oo isku dayaan bal inay wax magaranaysaa ku beertaan. Waxay ku beeran karaan tamaandha ku beeran karaan, barbarooni bay ku beeran karaan, basal bay ku beeri karaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya biyaha. Biyahana waxaa ugu horeeya biyaha roobka. Haddii ay dadku ay ka faa'idaystaan biyaha roobka, sida inay majaroor samaystaan oo kale ama inay taangiyo dhigtaan keyd oo kale, way soo saari karaan waxyaabahay dheriga u isticmaalayaan khudaar ahaan, khudaarta ay dheriga u isticmaalayaan sanadkii oo dhan. Qofku hadduu haysto dhul, waxa weye biyahana ka faa'iidaysto, waxa weeye talabixin baa la siinayaa sida ugu macquulsan oo biyaha uga faa'iidaysanayo, iyadoo waxa weeye xafiisku mar walba uu isku dayayo inuu xidhiir joogtaa la sameeyo dadka. Marka waxaan leeyahay waxaanu insha Allahu soo tabin doonaa tobigyo ama mawduucyo khaasa oo aanu arrintaa kaga hadli doono insha Allah biidnillahi kariim, sida dadku ay uga faa'iidaysan lahaayeen waxa weeye dhulka guryaha oo ay haystaan ama wax afka qalaad loo yaqaano home gardens. Marka waxa weeye insha Allahu waxaan ku rajo weynahay inaan mawduucyo khaasa aan kaga hadalno arrintaa, laakiin sida guud way ka faa'iidaysan karaan dhulkooda, wayna beeran karaan oo waxa weeye waxbay kala soo bixi karaan. Waa la isticmaalaa, adduunka waa laga isticmaalaa in guryaha beer guri la sameeyo oo guryaha inta ka bannaan ama inta yaree qofku haysto uu ka faa'iidaysto. Markaas guud waan waxa weeye waxaan leeyahay bulshada Reer Somaliland, dhulka guryaha ee aad haysataan uga faa'iidaysta inaad wax soo saar waxa weeye joogta ka samaysaan oo aad kaga maarantaan waxyaabahaad suuqa kasoo iibsanaysaan, oo basashii, baradhadii, basashii, tamaandhadii, waxa weeye basbaaskii, waxyaabahan maalin walba dadka reerku isticmaalo oo dheriga loo isticmaalo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo kordhayay in dadka reer howdka ah ee iyagu iminka u baraarugeen dhanka waxbeerista. Dadka maxaad kula talin lahayd, maxaasena usoo jeedin?
Kolley adduunku dhan ba isbedelaya. Dadkii xoolo raacatada berigii hore ahaa waxaa laga yaabaa inay beeraley isbedelaan. Aniga ayaan kula hadlayaa, dadka xoolo dhaqatada ayaan ka mid ahaa. Haddana dee maanta waxa weeye wasaaraddii beeraha ayaan ka tirsanahay. Waxa weeye anigii baa beeraley noqday. Marka tusaale gaaban, iminka Beligubadley iyo Salaxley waa dhul xoolo dhaqato marka hore ku caanbaxay, laakiin iminka beero ayaa laga bilaabay, wayna ka jiraan beeruhu. Waxaana jirta beeraley iminka Salaxley oo kale, beeraley si joogto ah Hargeysa u keena wax soo saarkooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya waxa weeye awoodooda, kartidooda iyo dhulkoodaba. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo jaanis u haysa inay wax la soo baxdo way la soo bixi kartaa. Adduunkuna dee waxa weeye ma sii ahaanayo sida dadku ay doonayaan, waxbaa isbedelaya, xooluhu way dhammaan karaan. Waxa weeye marka waxa weeye qolo walba waxa weeye dadka sida ay iyagu noloshooda ku maarayn karayaan ay sameeyaan. Sida ugu dhowna waxa weeye inay dhulka hoos u egaan oo ka faa'iidaystaan.
Agaasime, dhowaan waxaa jirtay inay cabasho ay muujiyeen beeraleyda deegaanka Arabsiyo, kuwaasoo ka cabanaya siidh ay sheegeen in ay beerahoodii ay ku beereen, kaasi oo ay wax soo saarkiina uu ka xumaaday. Bal cabashadaasi ma idi soo gaadhay? Haddii ay idi soo gaadhayna, maxaad ka qabateen?
Cabashadaas way jirtaa, laakiin wasaaradda beeruhu waxaa jira laab ay ku eegto shinnida dabadda laga keeno iyo tan dalkaba. Shinnida waxa weeye marka la rabo in la beero waa la baadhaa, oo waxa weeye xaddiga biqilka, xanuunada intaba waa laga baadhaa. Marka waxa weeye beeraleyda wasaaradda beeruhu si joogta ayay ula shaqeysaa. Waxa weeye seedkii marka loo keeno wasaaradda waxaa lasoo marayaa laabkeeda, laabkeeda lagu baadhaa. Laakiin waa dhici kartaa marmarka qaarkood in wasaaraddii la gees maro oo beeraleydu ay iyagu iska qaataan seedkii ama shinnidii, kadibna ay beerihii ku beeraan. Kadibna waxaa dhici karta inay wax soo saarkii ama uu biqilkii, xaddigii biqilku uu yaraado. Markaa xaddiga biqilku yaraado, waxa weeye waa laga yaabaa inay beeraleydu ay yidhaahdaan waxba waa noo soo bixi waayeen. Laakiin waxa weeye wasaaraddu waxay leedahay laab, laabkaas ayaa lagu tijaabiyaa ama lagu eegaa xaddiga biqilka, bedqabka shinnida intaba. Kasoo qaad waxaa la tijaabiyaa 100 xabadood oo shinni ah ayaa la tijaabiyaa. 100-kaa midh waxaa la eegaa xaddiga biqilkiisa. 100-kaa midh imisaa soo biqlaya ama waxaweye soo baxaya. 100-kaa midh haddii waxa weeye xaddiga biqilkooda uu noqdo 70 ama 60 ama 50%, xaddiga biqilku wuu hooseynayaa. Wax soo saarkii beeraleyda waxay ka dhigan tahay wax soo saarka beeraleyda ama qofku markuu beertiisa ku beero waxa weeye wax badan uma soo biqlaya. Laakiin haddii 85 ilaa 90% xaddiga biqilku uu yahay, wax soo saarku wuu hagaagayaa. Markaa wasaaraddu laabka ayaa lagu eegaa, lagu tijaabiyaa, si loo beeraleyda loogu sheego oo la yidhaahdo seedkaasi ama wuu wanaagsan yahay ama wuu xun yahay. Waxaa kaloo dhici karta seedka laftiisa in magaranaysaye cimil ahaan ama deegaan ahaan ay saacidi weydo inuu soo biqlo. Marka waxa weeye taas ayaa keenaysa inay beeraleydu yidhaahdaan waxa weeye waxba noo soo bixi waayeen. Laakiin waxa weye wasaaraddu laab bay leedahay, awood waxay u leedahay inay tijaabiso, inay xanuunada beer ka eegto, intaba waxa weye way awooddaa wasaaradda. Marka fariinta halka diray waxa weeye beeraleydu waxaa jira hay'ada wasaaradda la shaqeeya oo waxa weeye beeraleyda seedka u qaybiya marmarka qaarkood, iyagoo magaranaysa ayay wasaaradda hadday doonaan aan seedka soo marin. Beeraleyda waxaan ka codsananaa iyo hay'adahaba inay waxaan ka wada shaqeynanaa horta waxa weeye inaanu wanaajino wax soo saarka waddanka. Marka waxa weeye in wasaaraddii ay beeraleyduna la soo xidhiidhaan, cid kasta oo seed qaybinaysa ama seed bixinaysana ay wasaaradda soo marto si loo eego tayada iyo badqabka shinnida beeraleyda loo gudbinayo.
Maxaad u jeedinaysaa bulshada reer Somaliland ee jecel in ay ka qayb qaataan islamarkaana ay wax ku beeraan dalka?
Si guud waxaan usoo jeedin lahaa in laga faa'iidaysto waxa weeye dhinaca wax soo saarka ay dadku ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ay ka faa'iidaystaan biyaha iyo ciiddaba. Waayo waxa weeye waad aragtay biyo badan baa mar kasta oo roobku doo ina dhaafa. Marka waxaan leeyahay dadku ha ka faa'iidaysteen waxyaabaha khayraadka Ilaahay siiyey. Ta kale aan ku tala bixinaya waxa weeye beeraleydu waxay u baahan yihiin in la dhiirigeliyo oo ay maalgelin helaan. Ganacsatada Ilaahay wax siiyey ee hantida haysata waxaan oran lahaa dadkiina waxa weeye uga faa'iideeya inaad gacan qabataan dadka beeraleyda ah oo aad dhiirigelisaan oo aad ka caawisaan waxyaabaha ay u baahan yihiin, hadday noqoto qalab, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto farsamaba. Dadka beeraleyda ah in magaranaysaa la taakuleeyo ayaan usoo jeedin lahaa dadka ganacsatada ah ee magaranaysaa hantida haysata.
Iyagana maxaad u soo jeedin lahayd dadka iyagu reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah ee ku foogan dhanka wax soo saarka beeraha, sida ugu fudud ay uga faa'iidaysan karaan dhibaca roobka iyo waxyaabaha ay beeri karaan dhulka oomanaha?
Waxyaabaha ugu horeeya ay uga faa'iidaysan karaan dhulka waxa weeye inay ka faa'iidaystaan dhulka oo uga faa'iidaystaan inay beeraan waxyaabaha cuntooyinka quutal qaalibka loo isticmaalo, sida hadhuudhka oo kale iyo waxa weeye galleyda oo kale. Labadaasiba waxay kow number one ka yihiin ama kow ka yihiin dalagyada u adkaysta magaranaysaa cimilooyinka adag sida roob yaraanta iyo magaranaysaa dhulka magaranaysaa kulul. Marka waxaan u sheegayaa ama u gudbin lahaa inay magaranaysaa intii awoodooda ah ay ka faa'iidaystaan wixii magaranaysaa ku habboon deegaankooda.
Bal green houseka aada noo sheegtay inay waaxdaadan ay qaabilsan tahay, bal faa'iidadiisa bal warbixin ka sii dadka.
Green houseka horta waa waxa weeye tiknolojiyad ama farsamo cusub oo loo isticmaalo wax soo saarka, waana aqal dedan weeye, sida aqal Soomaaliga oo kale, kaasoo lagu dhex beero dalagyada kala duwan oo waxa weeye khudaarta ah. Green houseka looma isticmaalayo in lagu beero garow ama hadhuudh, laakiin wuxuu u badan yahay khudaarun baa loo isticmaalaa. Wuxuu ka saacidayaa dadku inay si joogtaa horta wax u beeraan, waana meesha dedanoo de waa deegaan la ilaaliyey. Deegaankaa la ilaaliyey, cayayaankii baa laga ilaalinaya, xanuunadii baa laga ilaalinaya, wax kastoo hawada ku jira ayaan soo gelayn meesha. Marka waxa weeye dee qalab buu wataa oo waxa weeye waa qalab isku dhammaystiran. In la waraabiyo u baahan yahay, in magaranaysaa dhulkii loo diyaariyo u baahan yahay, in takaariyo loo sameeyo u baahan yahay, in tuubooyin la dhex dhigo lagu dhex xidho u baahan yahay, in magaranaysaa dalagii markuu soo baxo la raaciyo xadhko oo la dhex mariyo, dhexdiisa lagu xidho buu u baahan yahay si geedku kor ugu kaco. Marka si guud waa tiknolojiyad cusub oo laga isticmaalo adduunyada, innagana reer Somaliland ahaan aada ugu badan iminka oo dadku soo fahmayaan. Laakiin wuxuu u baahan yahay aqoon buu u baahan yahay iyo magaranaysaa farsamo u baahan yahay. Marka waxa weeye waxyaabo badan buu qofku marka uu rabo inuu green house sameeyo, wuxuu u baahan yahay inuu biyo helo, wuxuu u baahan yahay inuu magaranaysaay dhulka haysto, wuxuu u baahan yahay inuu magaranaysaay kharash ahaan awood u leeyahay inuu soo iibsado green house, oo dadka ganacsatada ayaa u badan dadka iminka isticmaala. Marka beeraleydu badanaa ma awoodaan waxa weeye inay green house isticmaalaan ama guryaha didan. Oo green house-kana arkaysid dee lacag buu qof walba u baahan yahay inuu kusoo iibsado, ugu yaraan 3000 buu ku baxaya, buu ku kacayaa gurigii. Wuxuu kaloo u baahan yahay farsamo u baahan yahay, qof waa la dhisayaa, waxa weeye in la dhiso u baahan yahay. Wuxuu kaloo u baahan yahay in la maamulo hadhow, sidee loogu beerayaa wax, sidee magaranaysaa biyaha loo siinayaa, sidee cayayaankii looga ilaalinaya, sidee dabayshii magaranaysaa loogu magaranaysaa loogu ogolaanaya inay gasho. Marka waxyaaba badan buu u baahan yahay.
Fariintaada ugu dambeysa ee ku wajahan dhanka wax soo saarka beeraha?
Wallaahi dee waxaan u jeedinayaa inay dadku ay magaranaysaa wax soo saarka ay xoojiyaan oo ay ka faa'iidaystaan qof waliba waxa uu markaa gacanta ku haysto, oo magaranaysaa hadduu dhul haysto, hadduu biyo haysto iyo hadduu magaranaysaa farsamo hayoba. Marka waxa weeye si guud waad og tahayoo waxyaabo badan baynu soo marnay sanadka.
Ay ka mid tahay in waddanka Etoobiya dariskeenala dagaalada marmarka qaarkood way saameeyeen, haddana wuu ka socdaa dagaalku. Marka waxaa dhacday xitaa in waxyaabihii aynu isticmaalanay oo aynu cuntada u isticmaalanay ay galeen magaranaysa cidhiiri galeen, oo marmarka qaarkood ay joogsadeen, oo innagana khudaartii iyo waxyaabihii aynu magaranaysaa maalin walba isticmaali jirnay inagu qaaligaroobeen. Markaa si waxyaabahaas looga taxadiro, qof waliba halka uu magaranaysaye wax soo saarka ka kordhin karayo ama awood u haysto ayaan ku boorin lahaa inuu ka faa'iidaysto.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha toddobaadkan. Barnaamijka beeruhu waxa uu idinka soo tabinayay waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Cali Cabdilaahi Ibraahim oo ah agaasimaha waaxda fidinta beeraha iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Cali, waad ku mahadsan tahay. Cali, waad ku mahadsan tahay.
Adigaa mudan walaal.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ah, dhanka kamarada iyo iskudubaridku waa Cawil Cabdi Kaahin. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kacnaayo beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygow, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa.